Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa maanta war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ujeeddadiisa ku tilmaamay xilka saxaafadda iyo xaaladda maanta. Wasiirka war-saxaafadeedkiisa waxaa lagu bilaabay: warbaahintu waa hormood heegan u ah had iyo jeer meelmarinta halganka loogu jiro qadiyadda jiritaanka qarannimada Somaliland. Waxay saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo qayb qaadatay, kaalin muglana kaga jirtay marxaladihii kala duwanaa ee dalku soo maray, sida nabadaynta, dib u dhiska dalka, hubka dhigista, kuwaasi oo dhammaantood ay ku mutaysteen ammaan iyo sharaf. Dalka Jabuuti waxaa ka socda wadahadallo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo loo baahan yahay in si taxadar leh looga warramo dhacdooyinka ka soo baxay shirkaasi. Wasiirku isagoo war-saxaafadeedkiisa sii wata waxa uu yidhi: dhinaca warbaahinta Soomaaliya waxay nagu haysaa culays warbaahineed oo laga dheehan karo waxa ay maalin iyo habeenba tabiyaan oo u badan warar been abuur iyo dacaayado aan sal iyo raad lahayn oo ku wajahan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku war-saxaafadeedkiisa waxa uu ku yidhi: sidaasi darteed waxaan warbaahinta ka howlgasha dalka ka codsanayaa inay ka hortagaan dacaayadahaasi iyo wararkaasi aan salka iyo raadka toona lahayn ee la damacsan yahay in lagu waxyeeleeyo jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedka wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa sidoo kale lagu yidhi: warbaahinta maanta kaalinteeda gabta ee qalqallooc iyo madmadow la timaada inagama mid aha, waxaana laga qaadi ciddii la timaada arrimahaasi tallaabo sharciga waafaqsan. Allah mahad leh. War-saxaafadeedkan waxaa ku seexnaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda, Sulaymaan Yuusuf Cali Koore.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.